Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ilaa saddex qarax oo goor sii horeysay lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in dabley Shabaab ah oo shan ruux ah ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, uuna saacado socday dagaal u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in dableyda weerarka qaaday mid ka mid ah uu isku qarxiyay, halka laba kalena ay toogteen ciidamada amniga, waxaana haatan gudaha aqalka dowladda hoose ka dhex dagaalamaya laba dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaas ku daraya in hadda ay dagaalka kusoo biireen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo howlgalka guud ahaan la wareegay, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkan oo loo adeegsaday qaraxyada, ilaa haddana si rasmi ah looma xaqiijin. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yabo ayaa la sheegayaa in lasoo badbaadiyey mas'uuliyiin badan iyo shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ku sugnaa aqalka dowladda hoose. Allah ayaa mahad u sugnaatay oo dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir way nabad qabaan. Weerar ay saaka khawaarijta kusoo qaadeen xarunta dhexe ee gobolka Banaadir, inta badanna shaqaalaha waa lasoo badbaadiyey, welina waxaan ku jirnaa howlgalka, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook.